Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka, haatanna isagii oo fidsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey heshiisyo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya la soo gashay wadamo ka mid ah Jaamacadda Carabta, iyadoo markaasi la sheegay inay dooneyso in dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dardargeliso arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaha iyaga halkaasi noogu sugan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mahad Maxamed Salaad, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaal uu ku soo bixiyey wadamo ka mid ah wadamada Carabta, kuwaas oo uu kulamo iyo shirar kula soo qaatay madaxdii halkaas uu kula kulmay. Wasiir ku-xigeenka oo saxaafadda kula hadlay magaalada caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, kadib markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdullahi, ayaa sheegay in shirar muhiim u ah Soomaaliya uga soo qaybgalay wadamada Carabta. Wadamadii socdaallada uu ku tagana ay ka mid ahayd Masar, oo uu sheegay inuu kala hadlayay sidii iskaashi dhaba iyo xiriir caalami ah u dhex mari lahaa dowladda Soomaaliya iyo dowladaha wadamadii socdaalku uu ku tegay. Waa kan wasiirka oo ka warbixinaya wadamadii socdaalku uu ku tegay, shirarkii uu kasoo qayb galay.
Waxaan rabnaa waxyar inaan dul marno safar shaqoon ku tagnay dalka Masar, gaar ahaan magaaladiisa, magaala madaxda Qaahira, oo ay iskugu imaanayeen wasiirada arrimaha dibadda dalalka Carabta. Qodobo dhowr ayaa looga hadlaya shirkaas oo ay ka mid ahaayeen dalalka Soomaaliya, South Sudan, Bariga Dhexe, mushkiladaha ka jira lagu falanqoonayay, sidoo kalena lagu diyaarinayay ajandaha shirka madaxda wadamada Carabta iskugu tegi doonaan Kuwait oo aakhirka bishan.
Socdaalkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mahad Maxamed Salaad, uu ku tegey wadamadan ka tirsan Carabta ayaa ku soo aadaya xilli wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya isagana wadamada dunida uu socdaallo ku marayo, kuwaas oo uu ku sheegay inuu ku doonayo wasaaradda sidii ay u xoojin lahayd iskaashiga caalamiga ah iyo xiriir qoto dheera oo dowladaha dunida Soomaaliya la yeelato. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.